Asalaamu calaykum asxaabteyda dunida meel walba aad joogtiin. Horta aad iyo aadaan nii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Mar walbana waxaad ogaateen wax inay soo kordhayaan oo maaragtay isbedel oo imaan karo. Maanta waxaa isweydiinaysiin kabtan keligiis muxuu nii hortaagan yahay, waa isweydiin kartiin, laakiin waxaan rabaa wax walbo horta waa qadar, waa qadar haddee dhacdana marka waxaa la lahaa alxamdulilah. Waxa aan ka hadlayo adiga hadda ma ogaan kartid, laakiin waxaa ogaanaysaa barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay ama sida aniga aan maaragtay markaas aan u rabo. Asxaabta, labadan beri sida hore muuqaalada looma soo dhigo, waa i weyseen. Waxa waay horta caafimaad Allah keeno, qof walbuu iska xanuunsan yahay. Idriskana waa weyseen, anigana waa i weyseen, laakiin just waxaad ogaateen ninkii saaxiibkay Idriska ahaay. Hore waxaad u ogeedeen inuu operation galay, operationkii si la yaqaanaa wax loo qabtay, laakiin waxaa iska imaaday amar Allah iska imaaday, xoogaa lugtii way ka yara qaloocatay. Idinkana sidaa arkayseen muuqaalo aniga asagaas la soo sameynay oo waxaa jiray lugtiisa, idinka hataa comitiga aa kusoo qorteen aad dhahdeen Idris lugti way qaloocan tahay. Ugu dambeyntii dhakhaatiirtii iyo maamulka marka waxay arkeen lugtii oo sidii waxaa la dhahay Idriska soo laabo, waxaan saxeynaa. Waa kana saaxiibkey Idriska, shaqaa la qabtay lugti hadda waa tanaa, alxamdulilah. Lugti waa ilaa iyo jilibkan hataa xoogaa dhib uu ka sheeganaya. Ugu dambeyntii jilibkiina waa la hagaajiyey, lugta qalocneedna shaqaa laga qabtay, laakiin alxamdulilah hadduu Ilaahay raalli ka dhigo markaan waa markii oo maaragta caadi u ordi lahaay. Muhiimaddana waxay tahay qofka markuu dhaawac yahay asaa laga rabaa inuu is ilaaliyo. Idriiska wuu dadaalay, wuu is ilaaliyey, laakiin amar Allah dhacday. Saaxiibkey waa kanaa, aan u wada duceyno, ducadaa muhiime. Mar walba waxaa ogaatiin annaga Soomaaliyaan nahay, waa iska qalbi jilcan nahay. Mar walbana waxaa waaye haddii aan isku wada duceyno annagoo dhan, ogaada qof walba muraadkuu leeyahay wuu helaa. Idriska inuu sidaan ka fiicnaado waa rajaynaynaa oo weliba asoo ordayo aa aragtaan. Mar walbana waxaad i weydiisiin Idriska aabe. Ugu dambeyntii waa kanaa Idriska maanta ku shan ah maaragtay uu qalan yahay. Qofka markii la weydiiyo ama maaragtay la waayo, qofka la weydiinayo aniga waay. Idriska aawaya la yidhaha, waaye saaxiibkee waaye, daduu iiga dhow yahay. Mar walba qofka maaragtay saaxiibkaana inaa mar walba aa ogaatid muhiim waaye. Waxba yaan war niigu daalin, Idriska asaa si toos niila hadlaayo. Marka alxamdulilah aan wada dhahno anaga dhammaanteen. Idriska, haye, asxaabtaada.
Maasha Allah, kabtan, aada u mahadsan tahay booqashada ay soo booqato, mar walbana ay soo booqatid. Alxamdulilah, niyo lugtii yacni daraad dhibkii ugu dhacay ciladay keentay. Aniga inta markaa cabaar ku jiray, yacni adiga xaafadda macnaha anaa dhahay baxlii fasaxo, ayaga waa iga diidayeen, waa iska joogay dhahayeen. Marka niyo waxaa dhahay ilmaha banaan iga daadsanay, yacni anina anoo saan iska ah anaa wax iska hawaysanaye, halii fasaxo. Adiga marka dambe cawaadkay u dulqaadi waayeen, waa fasaxeen. Kadib lugtiisii banaanka ugu soconayay, xoogo culeyskiyaa saaray lugta, culeysaa saaray. Marka waxaa waaya lugta birtii lagu kabay aa qalloocatay, birtii aa qalloocatay, lugtii qalooc yaraa soo galay. Markaasay markay arkeen adiga waa imaaday, raajitaa la saaray, birtii maca laftiiba waa isla qalloocdeen. Marka waxay dhaheen qaliin labaadaa lagugu celinaa, waa barnaamij kale waaye. Waaya hadhahay, waa issoo diyaariyey. Adiga waxaa la igu sameeyey Arbacadii hadda lasoo dhaafayey, Arbacaa lasoo dhaafaya la igu sameeyey. Waa adi maantan waa Sabti waaye. Marka alxamdulilah, markaan hadda adiga waa lugtiin waa la ii toosiyey, jilibkan xoogo yar qaybta adiga oo asigana cirid yar aa iiga jirta, yacni waa asigan jilibkan hore iga sii habeeyeen. Adi alxamdulilah, haddeertan waa roonahay, isbitaalkii ku jiraa. Marka asxaabta dhammaantiin idinkana aada u mahadsantihiin. Waa faatixada la iisoo maray, iisoo duceeya insha Allah. Aada u mahadsantihiin dhammaan.
Idris saaxiib, horta dhibdhaamo Ilaahay waaye. Niyadaada horta mar walba waxaa ka dhaadhicisaa inaa maalin kicaysid. Haddii maanta aad qalbiga ama niyadda ama macnaha adiga aad khashuuc ama niyajab aa isgelisid, ogow waxa waaye niyajab lay ku soconaya. Waxaad ogaataa dad kaa daran oo maanta dunidan ku nool oo dhibaato aad iyo aad u badan heesaa jiro, laakiin way ka soconooyiin. Wax qofba qofaa ka daran.
Maanta adiga qofaa kaa daran inaad niyaddaa taas aa gelisid oo ma aragtay Ilaahayna inuu kaa dulqaado, caafimaad taamna inuu Ilaahay ku siiyo. Annagoo dhan ma aragtay aan Ilaahay ma aragtay kaaga baryayna inuu caafimaad taam Ilaahay ku siiyo.
Ma insha Allah.
Mar walbana iska dhaadhici in ma aragtay garabkaaga aan nahay. Ma aha qofka inuu wax ku siiyo keliya, waa inuu mar walba maaragtay kaa warqabo, si qalbiyana uu kugu duceeyo. Soomaali dhanaa ku jecel, Soomaali dhanaa ku jecel. Marka saaxiib, insha Allah waa ka kacaysaa. Adigana dadaal.
Ma insha Allah.
Haddaba dadaalkuuma yareen, ma fahamtay?
Ma tookada insha Allah waa ku dadaala hadduu Ilaahay.
Caafimaadkaaga adoo gacantaada ku jiraa. Waayo Maanta laguma dhahayo waa isdayacday, laguma dhahayo.
Insha Allah.
Aniga inaan Xamar ka soo baxo oo aan kuugu imaado maaragtay xaafadaada, saaxiibtinimada iyo wanaagga intaasna waxaan isdhahay ninka saaxiibkaa xoogaa meeshaan wax una ha ka helo.
Sax waa.
Mar walbana aniga ku garab taaganahay haddiiba la nool yahay, ma fahantay? Adigana Ilaahay talada saaro, gacmaha kor u taago, wax walba oo imaado Ilaahay xaggiisa ka imaanayaan. Caafimaad iyo mar walba xanuun intaasaba maaragtay waa wax xag Alla ka qoran waay. Adigana waxaa lagaa rabaa in maaragtay aqligaaga aa adeegsatid. Asxaab badan ay kaa weydiisay oo dheheen ninka odayga ahay aabe. Marka aniga waxaan u imaado keliya waxay tahay.
Daraad video markaa sameeyen oo meesha soorta hataa commentiga kusoo qoreen. Markaas kadib aa soo baxay isbitaalka imaad, lugta waa qaloocantahay dheheen.
Si fiican.
Waa fiiriyey, markaas kadib aa soo baxay isbitaalka imaaday, raajitaa la saaray, waa qaloocatay. Markaas kadib waa liigu celiyey.
Badanaa commitigii kusoo qoraayeen dadka, commitigii kusoo qoraayeen, ma fahanteen? Marka dadka naftigooda shaqo fiican ay qabteen. Maanta hadday dhihi lahaa ee iyaga comitigaa soo qori laheen, adigana waa iskaga socon lahayd, maaragtay dhibaato badanna way ka imaan lahayd, laakiin alxamdulilah hadda.
Alxamdulilah.
Marka ugu dambeyntii marka waxaa dhihi lahayd dadka intaas adaa lagaa rabaa. Waxa waaye muhiimadda saaxiib inaan kusoo kuu imaado, xaalkaaga aan ka warhaayo, intaasaa muhiim, ma fahantay?
Maasha Allah, asxaabta aad aa umahadsantihiin dhammaantiin meel walba joogtaan dal iyo dibad. Insha Allah iisoo duceeyla, insha Allah waa ka kacaatan, dhib ma lahan. Idinkan meeshaa joogtiin Ilaahay idinku ammaansado. Waxaa waaye waa adiga aniga ma jecleen yani inay igu soo laabato, laakiinse qadar Rabbi waaye, alxamdulilah. Waa insha Allah waa ka kici doonaa. Marka iisoo duceeyle, faatixada iisoo mara.
Insha Allah. Waa ujeediin saaxiibyaal, saaxiibkeena Idris waxa keliya oo nooga baahan yahay faataxa waa in aan faataxada si qalbiyan aan ugu marno. Caafimaad Ilahay xaggiisa oo jiraa, muhiimna waxaa ah inaan si qalbiyan faataxada aan ugu marno. Adiga i daawanayo ya faataxada aan wada marno inuu Ilaahay ka kiciyo Idris. Faataxa. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahay caafimaad taam Ilaahay ku siiyo. Inta muslim xanuunsan inuu Ilaahay xanuun ka dulqaado. Nin walba muraaduu leeyahay, inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Waxa waaye annaga waa iska soconnaa, nin walba meesha loo soo jiro Ilaaha og. Qofba qofaa ka daran. Maanta annaga magaaladeenaan joognaa, waxaa dhici karta dad qurbahaas ku nool oo maanta ilmahooda laga haysto, oo maanta maaragta hooyo wadan aan wadankeeda ahayn ku dayacan, aabbo wadan aan wadankiisa ahayn ku dayacan ayaa jira. Annaga maanta wadankeenaba joognaaba, dhib ama wax walbana qabsado, annaga iska warhayneyno oo annaga iska warqabeyno. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali meel walba ay joogto qalbiyadooda inuu Ilaahay isku dubo. Nin walba oo xanuunsan ama nin walba muraad lana inuu Ilaahay maaragta xanuun ka dulqaado, ninka muraad lana muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo. Mar walbana aniga waxaan ku dhahaa saaxiib, qalbigaaga waxaa ka dhaadhicisid waa qalbigaaga waxaa ka dhaadhicisid, Ilaahay talada saaro. Haa, wax walba niyadda waay, Ilaahay talada saaro. Maanta iyo shalay way kala duwan tahay, adba waa ujeedaa maanta nadiifay ku tahay. Niyeyso in markaan maaragtay lugta saan u yara toose, waa kanaa fiiri lugtaada. Qof walba hadda wuu ogaan karaa lugti, macnaha waa tanaa lugti saasay u toosan tahay, ma fahantay? Marka Idriska saaxiib waxaan ku leeyahay caafimaad taam Ilaah ku siiyo. Nin walba oo maalin Idriska ka qosliyey ama maalin maaragtay oo ka farxiyena, ducada xaggiina waaye, usoo duceeya. Idriska waxa waaye waxaan wax iska qoran waay, wax iska qoran qof hor istaagi karta ma laha.
Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay caafimaad taama Ilaahay kaaga baryaa. Waxa waaye anytime lambarkayga waa haysaa. Even hadduu wax soo kordho, aniga waa isoo wici kartaa, waana kuu imaanaa. Wax walbana ma aragtay qadar inay tahay xisaabta ku darso, ya xisaabta ku darso. Marka asxaabteeda aadaan nii salaamaa. Waxaan ku kala maqneen intaas waaye. Haddana Idriiska waa aragteen. Dhammaanteenaba caafimaad Allah na siiyo. Marka annagoo isku duuban waxaan leenahay sidaas ii nabadgelyo. Ilaahay maaragtay towfiiqdana waafajiyo.